Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeenii Sharxu Qatri Nada wa Balli Sada. Waxaynu soo haynay baabkii ka warramayay nawaasikhda, mubtadaaya khabarka marka ay galaan bedelaya xukumkooda, sidoo kale icraabkoodana bedelaya. Waxaynu soo qaadanay qeybtii ugu horreysay ee ka mida nawaasikhda oo ahaa kaana wa akhawaatuhaa, kaana iyo walaalahood. Sidoo kale waxa uu sheekhu inoo soo tilmaamay alxuruuf almushabaha bilaysa, xuruufta layse loo ekeysiiyey oo iyaguna u camalfalaya sidii laysa. Laysena waxay ahayd min akhawaati kaana, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaamayaa biidni illaahi subxaanah naasikha labaad ee ka mida nawaasikhda mubtadaaya khabarka naskhinaysa, waa ina iyo walaalahood. Waxaa sheekhuu yihi: athaani, ka labaad, inna wa anna weeye, litawkiidi adkayn xaal inna iyo anni ay u sugnaadeen. Walaakina, laakina weeye, lilistidraaki ka dabatag xaal ay u sugnaadeen, lilistidraaki ka dabatag xaal laakina uu u sugnaaday. Wa ka-anna, ka-anna weeye, litashbiihi isu ekaysiin xaal ka-anna u sugnaaday. Aw idanni, amba male xaaluu u sugnaaday ka-annahaas. Walayta, layta weeye, litamani, tamani xaal layta ay u sugnaatay. Walacalla, lacallo weeye, litaraji rajayn xaal lacalle ay u sugnaatay. Aw ilishfaaqi, amba cabsi xaal ay u sugnaatay. Aw itacliili, amba sababayn. Fayansibna, waa nasbinayaan xuruuftani, almubtadaa, mubtadii bay nasbinayaan, isman xaal mubtadahaasi uu yahay ismi, ismigaasoo lahunna xuruuftan u sugnaaday. Wayarfacna, way rafcinayaan xuruuftani, alkhabara, khabarkii bay rafcinayaan, khabaran xaal uu yahay khabar, khabarkaasoo lahunna u sugnaaday xuruuftan. Waxaa sheekhuu tilmaamay matniga inuu inoogu sheegay ka labaad ee ka mida nawaasikhdu inay yihiin inna iyo anna, laakina iyo ka-anna, layta iyo lacalla. Adawaadka amba xuruuftaasi waxay nasbinayaan mubtadii, ismi baanay ka dhiganayaan, khabarkiina waa rafcinayaan, waxaanay ka dhiganayaan khabar. Waxaa la isweydiin karayaa: limaada camilat hadihi alxuruuf bi hada alcamal? Xuruuftani sababta ay camalkan u qabatay muxuu yahay? Bimacnaa, maadaama xuruuftan lixda ah mubtadiya khabar ay gelayaan, ka hore ay nasbinayaan, ka dambena ay rafcinayaan, camalka noocaasa maxay xuruuftani u qabteen? Sababtu waa maxay? Waxay culimmadu tilmaameen laba sababood oo keentay xuruuftani inay shaqada noocaasa ay qabtaan. Arrinka ugu horreeya waxa uu yahay liannahaa ashbahat alafcaal min wajhayn. Xuruuftani afcaasha waxay uga ekaadeen laba dhinac. Ekaanshaha ay labada dhinac uga ekaadeen baa keentay inay camal falaan xuruuftani. Waxay mar uga ekaadeen min jihati lafdiha. Xuruuftani afcaasha waxay uga egyihiin xagga lafdiga iyo xagga xuruufta ay ka kooban yihiin, waayo xuruuftani waxay ka kooban yihiin calaa halaathati axruf aw akthar, saddex xaraf iyo saddex xaraf wixii ka badan, kal afcaal, sida afcaasha oo kale. Oo dee afcaasha waxaa ugu yar saddex baa ugu yar, haddii aan ficilkaa cila sarfiya aanay ku dhicin, saddex baa ugu yar ficilka. Marka xuruuftana waxay ku yimaadeen calaa halaathati axruf aw akthar kal afcaal. Marka haadihi alxuruuf ashbahat alafcaal min jihati lafdi. Dhinac labaadna waa ka shabeeno, waa min jihati almacnaa, xagga macnahana waa uga egyihiin. Oo xuruuftan inna iyo anna, maadaama tawkiid ay faa'iideynayaan, waxau macnahoodu noqonayaa u-akidu, ficilkaasay la macno yihiin. Laakinna waxay faa'iideynaysaa istidraak, astadriku ayuu la macno noqonayaa xarafkaas. Ka-anna waxay faa'iideynaysaa tashbiih amba danni bay faa'iideynaysaa, ushabbihu ayuu la macno noqonayaa xarafkaas. Wahaakadaa kuwa kalena waa la mid. Layta waa litamani, Waxay ka dhigan tahay tamanaytu ayuu noqonayaa macnihiisu, wahaakada. Marka maadaama labadaa dhinac ay ka shabeen xuruuftani waa camal faleen. Waxa uu sheekhu u bambaxay inuu caddeeyo xuruuftani macaanida ay tilmaamayaan. Ko waxay faa'iideynayaan inna iyo anna, tawkiid bay faa'iideynayaan. Tawkiidkana waxaa laga wada waa taqwiyatu lmacnaa fii dihni saamic, in la adkeeyo macnaha. Macnahana waxaa lagu adkaynayaa qofkan ku dhegaysanaya maankiisa iyo maskaxdiisa hadalka iyo macnaha lagu adkaynaya. Walaakinana waa lilistidraak, istidraakuna waa ka dabato, sheekhuna waa inoo tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala sharax. Kaannana waa litashbiih aw idanni, mala waa faa'iidaysaa, tashbiih isu ekaysiinna waa tilmaamaysaa. Waxaa sheekhu yihi sharaxa athaani ka labaad min baabi nawaasikhi almubtada'i waalkhabar, xaal baabka labaad uu ka mid yahay kuwii beddelaya mubtada iyo khabarka. Maa mid weeye yansibu nasbinaya huwa isagu al isma ismigii nasbinaya oo wayarfacu rafcinaya alkhabara khabarkii. Wa huwa kaa camalka noocaasa qabanayaana sittatu axrufin, waa lix xaraf. Lix xarafaa shaqada noocaasa qabta. Lixdaasi waa inna wa anna. Wa macnaahumaa, inna iyo anna macnahoodu altawkiidu waa adkayn, waxbaa hadalkiibaa lagu adkaynaya. Oo waxaa laga wadaa inna iyo anna waxaa loo dejiyey lita'kiidi alkhabar, khabarka inay lita'kiidi alxukmi, xukumka inay adkeeyaan. Xukumka ismiga ay qaadanayaan iyo khabarka ay qaadanayaan ka dhaxeeya ayaa ay adkaynayaan, iyo wa nafyi shaki canhu, iyo in xukumka ay shakiga u diidaanoo shakiga ay ka ilaaliyaan. Maadaama inna iyo anna macnahoodu tawkiidu yahay, marka la adeegsanayo waxaa shardiga qofkan loo adeegsanayaa inuu yahay mutaradid fi lxukmi, xukumka mid aan ku qanacsanayn amba mid diidanba xukumka ayaa shardiga inuu qofkaasi yahay. Amba qofkan waxaa la dejinayaa mansilati almutaradid aw almunkir, qof hadalkii diidan amba hadalkii ka shakisan darajadiisaa la dejinaya. Laakiin qof khaaliyu dihni ah oo maankiisa xukumkaasi aanu ku jirin looma adkeeyo hadalka. Oo haddii qof aad u sheegayso inuu Zayd yimid, dee jaaa Zaydun qaadimun keliya aad odhan. Laakiin haddii aad ka dareento inuu diidan yahay Zayd imaanshihiisa, ina Zaydan qaadimun baad odhan. Haddii uu mutaradid yahay, uu munkir uu yahay, uu diidan yahayba, isagana tawkiid kale aad ugu dari karaysaa: ina Zaydan laqaadimun, wallaahi ina Zaydan laqaadimun, wahaakada. Marka ina iyo anna waa tawkiid, qofka noocaasa baana iska leh. Taquulu waxaad leedahay Zaydun Zayd qaa'imun waa istaagay. Uma tudkhilu waxaad gelin, bimacnaa hadalka inna ayaad gelin, waa lita'kiidi alkhabari, waa si aad warka iyo khabarka aad u adkaysay, wa taqriiri si aad u sugto. Fataquulu waxaad odhan ina Zaydan Zayd qaa'imun waa taagan yahay. Wakadalika sidaasoo kale anna, ilaa annaha, laakiin annadu laabudda waxaa laga maarmaana an yasbiqahaa inuu ka horu maro anna kalaamun, hadal waa inuu ka horumaro, waa shardi. Ka qowlika, waa hadalka aad tidhi oo kale, balaqanii aw acjabanii wa naxwi dalik. Waxau sheekhu tilmaamayaa inna iyo anna tawkiid ha faa'iideeyaan, laakiin waxaa shardiga anna in laga horreysiiyo hadal, oo hadal inuu ka horeeya waa shardi, waa laga maarmaan. Oo maadaama tawkiid ay wada faa'iideynayaan, waxaa shardiga innadu marka ay tahay maksuura iyadoo fi ibtidaa'i alkalaam waa dhacdaa, laakiin anna oo maftuuxo ah iyadoo fi ibtidaa'i alkalaam ma dhacdee, waa in iyada hadal laga horreysiiyo, waa laga maarmaan. Walaakina, laakina wa macnaaha macnaheeduna alistidraak waa ka dabatag. Wahuwa istidraaki tacqiibulkalaami, hadal waa in laga daba tuuro oo laga dabageeyo, birafci maa kii in meesha laga saaro yuuhimu moodsiinaya hubuutahu sugnaanshihiisa aw nafyahu amba diidmadiisa. Yuqaalu waxaa la odhan Zaydun Zayd caalimun waa mid cilmi iyo aqoon leh. Fa yuuhimu hadalka, fa yuuhimu waxa uu ku dareensiinayaa daalika in addoonkaa Zayd la yidhaahdo cilmi lagu sifeeyey annahu Zayd saalixun inuu yahay mid wanaagsan. Oo fa taquulu waxaad odhan markaa laakinahu hase yeeshe isagoo faasiqun waa mid daacada Ilaahay ka baxsan oo ka durugsan. Wa taquulu waxaad leedahay maa Zaydun Zayd Shujaacun geesi ma aha. Fa yuuhimu hadalkaasi waxa uu ku dareen, fa yuuhimu waxa uu ku dareensiinayaa amba uu keensanayaa daalika hadalkaasi oo ah wasfuhu bishajaaca, in lagu sifeeyo shajaaco iyo geesinimo, annahu Sayd laysa bikariimin, inaanu deeqsi ahayn ayuu hadalkaasi ku moodsiinaya. Fataquulu marka waxaad laakinahu hase yeeshe isagu kariimun waa mid deeqsiya weeye. Hadalkaa sheekhu waxa uu tilmaamayaa laakina istidraag bay faa'iidaysaa. Istidraagkuna waa ka dabatag, oo qofkan aad hadalka u sheegtay wuxuu kala soo baxay qofkaasi oo ah inuu sugay hadalkii uu ka soo dhiraandhiriyey, amba uu nafiyey oo hadalkii uu ka soo dhiraandhiriyey uu nafiyey amba uu diiday. Nefiga iyo ihbaatka qofkan saamici uu ka soo dhiraandhiriyey hadalka aad u sheegtay ayaad meesha kaga saaraysaa. Laakina istidraag bay sidaa ku noqonaysaa. Marka aad istidraag maqashana waxaa halkaa maankaaga ku soo dhacaya waa inuu hadal ka horeeyo laakina, oo waxaan laga daba tegayaa ee laakina lagaga daba tegaya waa inuu hadal hore yahay. Waxay culimmadu yidhaahdeen laakina hadalka ka horeeya saddex mid buu noqdaa, saddex mid buu noqonayaa marka kalaamka carbeed la eego: inuu yahay munaaqidan limaa qablaha, waxaa laakina ka horeeya inuu burinayo, oo laakina waxa ka dambeeya marka aynu eegno, waxa laakina ka dambeeya waxa ka horeeya marka loo eego waa munaaqid, way iska soo horjeedaan, way isburinayaan. Tusaale ahaan waxaa tidhi: maa haadaa bisaakinin laakinahu mutaxarikun. Maa haadaa bisaakinin, kaasi ma aha mid saakin oo xasiloon oo aan dhaqdhaqaaq lahayn, laakinahu mutaxarikun wey. Iminka mutaxarik iyo saakin waa maxay? Waa mutanaaqidaan, waa iska soo horjeedaan. Waxaa kaloo dhici karaysaa an yakuuna didda maa bacdaha, laakina waxaa ka dambeeya inuu yahay did, inuu yahay waxa iyada ka horeeya, waa inay iska soo horjeedaan. Tusaale waxaa odhan: maa haada biaswada laakinahu abyada, maa haada biaswada laakinahu biabyada, amba laakinahu abyadu. Waxaa kaloo qodobka saddexaad uu noqonayaa an yakuuna mukhaalifan limaa bacdaha min gayri tanaaqudin walaa didiya, inaanay iska soo horjeedin oo aanu isburinaynin, didna inaanay isu ahayn. Oo tanaaqudku waa laba shay oo isburinaya, didiyaduna waa laba shay oo iska soo horjeeda oo did isku ah, cagsi isku ah. Tusaale waxaad odhanaysaa: maa zaydun binaa'imin walaakin laakina camran muntaliqun. Ninka Camar la yidhaahdo tegitaankiisa iyo Zayd in laga anfiyey hurdada amba seexashada, dee labadaasi munaaqidna isuma ahaa, didna isuma ahaa, laakiin waa kala duwan yihiin. Wa kaana, kaana weeye, litashbiihi, tashbiih xaalay u sugnaatay, ka qowlika kaana zaydan asadun aw idanni, ka qowlika kaana zaydan, Zayd waxaan malaynayaa, kaadibin inuu yahay mid been ku sheegaya warka. Walayta, laytana litamani ayay u sugnaatay, wahuwa tamanigiina talabu maa kii waa in la dalbo laa tamaca fiihi, wax tamaca iyo waxdanihi dhexdiisa aanay ahaanin. Ka qowli shaykh: layta shabaaba yacuudu yowman, layta shabaaba alla miyey dhallinyaranimo yacuudu soo laabata yowman maalin. Oo maxaa dhici laha hadday soo laabato? Dee wixii gabowga iyo daalku ii geystay baan uga warrami lahaa. Aw maa kii in la dalba fiihi uu ku sugnaaday isaga cusrun culays uu ku sugnaaday. Ka qowli lmucdami alaayisi, sida qofkii faqiirka ahaa ee gacantiisu ay madhnayd ee quustay uu yidhaahdo: layta lii qintaaran, alla xoolo badan miyaan helo, qintaarkaasoo min adahabi, dahab xaggiisa ka ahaaday. Oo haddii aan maal badan iyo dahab badan aan heli lahaa, dee waa la bixi lahaa, diintana waan ugu gargaari lahaa. Marka leyta waxay faa'iideynaysaa maa fiihi cusrun, waxau cusri iyo culays uu ku sugan yahay. Cusrigana waxaa laga wadaa maa huwa mumkinun caadatan laakinahu yatacasaru taxaququhu, waa shay ay suurtagal tahay caada ahaan in la helo, oo dee shay mutacadira ma aha, laakiin dee in la helo markaa la eego xaaladda ayaa taxaquqiisa waxoogaa sucuubo ah iyo adayguu ku sugan yahay. Walacallo, lacallo weeye, litaraji, taraji xaalay u sugnaatay. Wa huwa kaasi tarajiguna Dalabul amri almaxbuubi, shay la jecel yahay in la doono weeye, shaygii almustaqrabi xusuuluhu, dhicitaankiisana uu dhowaa ee aanu dheerayn. Ka qowlika lacala Allaha, Rabbi waxa uu mudan yahay, xaqiiqo uu ku yahay, yarxamunii, inuu ii naxariisto. Oo rajaynta aad rajaynaysa naxariista Ilaahay, maadaama dee qof muslima aad tahay, naxariis Ilaahay in laga qustaana dhibka ay leedahay aad dareemayso iyo sida loo fogeeyey, dee lacalladaasi waa taraji, welibana waa shay dhicitaankiisa, helitaanka la helayaa iyo xusuulkiisa uu dhow yahay ayaa uu noqonaya. Aw lilishfaaqi, amba cabsi, wa huwa ishfaaqina tawaqucu lmakruuhi, shay la nacayo dhicitaankiisa filasho la fisho ayuu noqonaya. Oo shaygani waa makruuh, shaygaa makruuhana waxaa la filanayaa inuu dhaco, laakiin dee laguma qanacsano, laguma faraxsana. Ka qowlika lacalla Zaydan haalikun, Zayd waxaa laga cabsi qabaa inuu halaagsamayo. Oo lacalla inay imika ishfaaq iyo cabsi inay faa'iidaynaysta dee siyaaqaynu ka garan karayna. Aw litacliili, amba sababayn, ka qowlihi tacaala faquulaa lahu qowlan layinan, waxaad ku tidhaahdaan Fircawn hadal dabacsan, lacalahu yatadakaru, ay likay yatadakara, si uu u waano qaato Fircawn, ay likay yatadakara. Nasa waxaa caddeeyey calaa daalika, arrinkaa waxaa caddeeyey ifaadatu lacalla atacliil, lacalli inay tacliil faa'iidaynaysa waxaa caddeeyey oo nas ku sameeyey Alakfashu, imaamkii la odhan jiray Akfash. In lam takhtarin bihinna malxarfiyatu naxw inama Allahu ilaahun waaxidun ilaa layta fayajuusu cindahum alamraan. In lam takhtarin waa haddii aanay la xidhiidhsamin, bihinna xuruuftan, maa waa haddii aanay la xidhiidhsamin maadii alxarfiyatu ee xarafka loo nisbeeyey. Naxwu inama Allaahu, Ilaahay waxa uu ahaaday oo keliya, ilaahun waaxidun, alle keliya, macbuudka xaqa ah ee cibaadada xaqa u leh waa alle keliya waaxida. Ilaa leyta, leyta mooyaane, fayajuusu waxaa bannaan, cindahum leyta agteeda waxaa ku bannaan, al amraani, labadii arrin baa bannaan. Waxau sheekhu tilmaamayaa in lam takhtarin bihinna, bimacnaa xuruuftani way camal falayaan, ismigiibay nasbinayaan oo khabarkiibay rafcinayaan, laakiin waa goorma? Waa haddii maa aanay la xidhiidhsamin weeyi. Maa waa haddii aanay la xidhiidhsamin. In lam takhtarin bihinna maa, maadaasina waxaa shardiga inay tahay alxarfiya, maa xaraf tilmaamaysa waa inay tahay maa alxarfiya, sida aayadda Qur-aanka inama Allaahu ilaahun waaxidun iyo inama Allaahu ilaahun waaxidun, oo inna waa xarfu tawkiid waana makfuufa, camalkii baa loo diiday. Maadaasina waa kaafa, waa tii camalka u diiday. Allahu waa mubtada, ilaahuna waa khabar, waaxidunana waa nacti. Maadan waxaa shardiga sida uu sheekhu bay noo cadday inay tahay xarfiya, waa shardi. Maadu haddii ay tahay ismiya oo mawsuuladii haddii ay tahay, sida uu sharaxa inoogu tilmaamayo, iyadu meesha ma taallo. Maadani hadda waxay leedahay saddex magac. Mar waxaa la yidhahdaa kaafa. Kaafana waxaa loogu magacaabay waayo camalkiibay u diiday xuruufta. Waxaa kaloo lagu magacaabaa zaa'ida, waxaa kaloo lagu magacaabaa muhayi'a. Saddexda macnoba, saddexda magacba waa leedahay. Muhayi'a waxaa loogu magacaabay waa maadii xuruuftan diyaarinaysa, waxaanay u diyaarinaysaa inay xuruuftani geli karayaan jumalka ficliga, inay geli karayaan, maadaama xuruuftani markii hore jumalka ismiga ay gaar ku ahayd. Marka ay maadani gashay jumalka ficliga ah inay galaan ayaa suurtagal ah, maadaasina markaa muhayi'ah ayay noqon. Waxaa halkaa aad fahmaysaa maadani markay xuruuftan gasho laba arrimood baa dhacaya, amba laba arrimood bay maadani xuruuftan ay u keenaysaa. Arrinka ugu horreeya waxa uu yahay waa inay xuruuftan camalka u diido maadani. Saa daraaddeed maxaa lagu magacaabayaa? Kaafa lagu magacaabayaa, maadaama maanica lilxarfi annaasikhi min alcamali ay tahay, xarafka naasikha camalka maadaama ay ka mancinayso. Arrinka labaad ay u keensanaysaay waa isaalatu ikhtisaasiha biljumal alismiya, jumalka ismiga ah gaar ahaanshaha ay xuruuftani gaar ku ahaayeen bay meesha ka saaraysaa maadan. Markaa jumla ficliyana maadani way gelinaysaa xuruuftan marka ay gasho.
In lam takhtarin waa haddii aanay la xidhiidsamin ayay camalkaa qabanayaan bihinna xuruuftan maa inaanay la xidhiidsamin, maadii alxarfiyatu ee xarafka ahayd, naxwu inama allahu ilaahun waaxidun ilaa leyta. Fayajuusu waxaa bannaan cindahum, carab agtooda waxaa ku bannaan alamraani, labadii arrimood baa ku bannaan leyta, alicmaalu waalihmaal. Inamaa tansibu waa nasbinaysaa haadihi tan aladawaatu ee adawaadka ah alasmaa, asmaadii bay nasbinaysaa, oo wa tarfacu way rafcin alakhbaara khabaradii, bishardi an laa takhtarina, shardin la shardina inaanay la xidhiidsamin bihinna xuruuftan maa inaanay la xidhiidsamin maadii alxarfiyatu ee xarafka loo nisbeeyey. Fain iqtaranat haddii ay la xidhiidsanto bihinna xuruuftan, fain iqtaranat hadday la xidhiidsatay hiya maadii bihinna xuruuftan, batala camaluhunna xuruuftan camalkoodu waa burayaa. Wasaxa waxaana ansaxaya dukhuuluhunna xuruuftaasi gelitaanka ay galaan cala aljumlati alficliyati, jumladii ficliga ahayd inay galaan baa bannaanaanaya oo ansaxaya. Markaa waxaanay qaacidadu tahay, maadaama xuruuftani maadu ay gashay, maadaasina ay meesha ka saartay xuruuftani gaar ahaanshee ay gaarka ku ahayd jumalkii ismiga ahaa, maadaasina ay u diyaarisay inay xuruuftani galaan jumalkii ficliga ahaa, maadaama maadaaba muhaya-a lagu magacaabay, halkaa waxay qaacidadu tahay maa laa yakhtasu laa yacmal. Shaygu haddii aanu gaar ahayn ma camal falo. Inna iyo walaalahood camalfal bay lahaayeen, maadaama maadani khaas noqoshadii ay khaaska ku ahayd jumla ismiya ay meesha ka baxday, iyagu markaa waxay noqdeen kuwa caamoo jumla ficliyana gala ismiyana gelaya. Markaa khaasnimadii maadaama meesha ka baxday oo ay caam noqdeen xuruuftani ma camal falayaan. Qaala Allahu tacaala: qul inamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Aayadda maxaa ku kulmay? Inna iyo anna, oo midna ay gashay jumla ficliya, midna ay gashay jumla ismiya. Oo inamaa yuuxaa, yuuxa waa jumla ficliya, ilaahukum ilaahun waaxiduna waa jumla ismiya, midna inna ayaa gashay, midna anna ayaa gashay. Wa qaala tacaala: kaannamaa yusaaquuna ila almowt, kaannamaa yusaaquuna ila almowt. Anna waxaa gashay maxay? Maabaa gashay. Maadaasna waa maxay? Waa kaafa, camalkiibaa u diiday. Wa qaala shaaciru: fawallaahi maa faaraqtukum qaaliyan lakum walaakinamaa yuqdaa fasawfa yakuunu. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa faaraqtukum idinkamaan tegin, qaaliyan xaal aan ahay mid idin cadhaysan, lakum idinka idin cadhaysan, walaakina maa hase yeeshee kii yuqdaa la xukumo oo Ilaahay uu xukumo, fa sawfa yakuunu, kaa Ilaahay uu xukumay waa dhacayaa waana la helayaa. Fawallaahi maa faaraqtukum qaaliyan lakum walaakina maa yuqdaa fasawfa yakuunu. Sheekh halkan waxaa ku dhacay sahwi calayhi raxmat ullah. Waxa uu doonayaa sheekhu inuu tusaaleeyo laakinna oo maa ay gashay, maadaasina ay tahay kaafa, camalkiina ay u diiday, sidaana jumla ficliya ay ku gashay laakinna. Laakiin hadalku sidaa ma aha. Laakinna iminka maada ka dambaysaay waa mawsuula, ta bedelaysay ee muhaya-a ka dhigaysay ee zaa'idada ahayd ee camalka u diidaysana maxay ahayd? Inay xarfiye tahay baa shardiga, soo maa? Marka maadani ma aha maadii xarfiyada ahayde, waa maa ismiye oo mawsuulo ah. Marka halkaasuu sahwigu ka imanaya. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa faaraqtukum idinkamaan tegin, qaaliyan xaalaan ahay mid idin cadhaysan, lakum idinka idin cadhaysan, walaakina maa maxay ka dhigan tahay? Ay walaakina aladii yuqdaa, walaakina aladii yuqdaa. Marka maadaasi waa mawsuula, yuqdaana waa jumla ficliya. Fasawfa yakuunu fadaasi waa zaa'ida, sawfana waa xarfu tanfiis, yakuununa waa ficil mudaaric, waana taama. Kaana yakuunu waa taama, waana bimacnaa yaxsulu wa yaqacu bigayri shakin, wixii Ilaahay uu xukumo ayaa dhacaya. Wa qaala alaakharu, kii kale waxa uu ihi: acid nadaran yaa cabda qaysin lacallama adaa'at laka naaru alximaara almuqayada. Waa laba ninoo iscaayaya, welibana waxay isku caayayaan cay la isku caaya tii ugu xumayd. Waay Waayo, nin Jariir la yidhaahdo caaya. Wuxuu leeyahay: acid, celi, nadaran, eegmada celi, yaa Cabda Qaysin, Cabdiqaysow, lacallamaa, waxaad xaqiiqo ku tahay, adaa'at laka, inay ku tusto oo ay kuu iftiimiso, annaaru, dabkii, alximaara, dameerkii almuqayada ee la xidhay. Wuxuu caayayaa ninkani waa Farasdaq baa beydkan tiriye. Wuxuu caayayaa nin Jariir la yidhaahdo. Jariir baa wuxuu ammaanay qolo kale ayuu ku soo halqabsaday, dabeetana qoladii kale ayuu isaguna ammaanaya. Farasdaqna waxaa la noqon weyday ninkan wax ammaanaya iyo cidda uu ammaanayaaba labadooda marka la isu geeyaba inaanay wax jira ahayn. Dabeetana waxa uu yidhi, wuxuu ku caayayaa markaa ninkan inuu dabeeraha u tagu ku caayaya. Wax laysku caaya wixii ugu xumaadee. Wuxuu ku leeyahay: bal eegmada dib u celiyo, halkaa dameer baa kugu xidhane, hawshaada ka qabsuu leeyahy. Waay, acid nadaran yaa Cabda Qaysin lacallama adaa'at laka naaru alximaara almuqayada. Almuqayad waa kii la xidhay wey. Maxalushaheedku waa maxay? Lacalla waxaa gashay maa, maadaasina waa kaafa, camalkiibay u diiday, jumla ficliyay gashay oo adaa'at laka naar. Acid, celi, nadaran, daymo, yaa Cabda Qaysin lacallama, waxaad xaqiiqo ku tahay, adaa'at laka, inay kuu iftiimiso, ay ku tusto, annaaru, dabku inuu ku tuso iyo iftiinku, alximaara, dameerkii almuqayada ee la xidhay. Wayustathnaa, waxaa laga soo reebayaa, minha, xuruufta la sheegay, leyta ayaa laga soo reebaya. Fa innahaa leyta takuunu, waxay noqon, baaqiyatan, mid ku hadhaysa, maca maa, maa la jirkeeda, calaa ikhtisaasihaa bay ku hadhaysaa, ku gaar noqoshada ay ku gaarka ahayd, biljumlati, jumlada, jumladii alismiyati ee ismiyada ahayd. Falaa yuqaalu, la odhan maayo, layta maa qaama Zaydun. Falidaalika, sidaa daraaddeed inay leyta ku gaar tahay jumla ismiya oo jumla ficliya aanay gelin ayay abqow baaqi yeeleen culimmadii iyo Carabba camalahaa, camalkeedii. Wa ajaasu, ay banneeyeen, fiihaa, leyta dhexdeeda ay ku banneeyeen, alihmaala, camal hallayn, xamlan, xambaaritaan awgeed, calaa akhawaatihaa, walaalaheed lagu xambaarayo, si baabka waddo keliya loo wada mariyo. Waqad ruwiya, waa la wariyey, bilwajhayni, labadii weji baa lagu soo wariyey, waa icmaalka iyo ihmaalkee, qowlu shaaciri, gabaya hadalkii: qaalat alaa laytamaa hada alxamaamu lana ilaa xamaamatina aw nisahu faqadii. Qaalat, waxay tidhi: alaa laytamaa, alla miyuu, haadaa kan, alxamaamu ee xamaamka ihi, lanaa, annaka noo sugnaado, ilaa xamaamatinaa madmuumatan, xaal xamaamada loo geynayo oo lagu darayo, ilaa xamaamatinaa, xamaamka iyaga, aw nisfahu, amba isaga kala barhkii, faqadi ay fa huwa kaasi qadi ay kaafin, waa mid ku filan. Haa, haddii la helo tirada noocaasa waa filan tahay, tiradiina waa buuxsamaysaa. Maxalushaahidku waxa uu sheekhu tilmaamayaa leyta maadaama maa zaa'ide ah xuruuftan marka ay gasho, maadaasi ay keensanayso ikhtisaaskii jumla ismiya ay xuruuftani gaar ku ahaayeen meesha ay ka baxayso. Waxa uu sheekhu tilmaamay leyta iyada waa laga reebaya, waayo leyta iyada amba maa ha gasho amba yaanay gelin, weligeed waxay gaar ku tahay jumla ismiya. Maadaama haddaba maadan leyta la geliyey, ikhtisaaskii leyta ay gaarka ku ahayd jumla ismiya aanay meesha ka bixin oo weli ay ikhtisaaskeedii wadato, iyada waxaa ku bannaan alihmaalu iyo alicmaal. Ihmaalku muxuu ugu bannaanaanayaa? Waa xamlan calaa akhawaatiha. Icmaalkuna muxuu ugu bannaanaanayaa? Waa jaryan cala alasli, asalkii baa lagu soconaya. Beydkan waxaa lagu soo wariyey labada wejiba, in la ilqeeyo leyta maadaama maa ay gashay iyo in la camal siiyo iyadoo maa ay ku jirto leyta. Oo alaa leyta haada alxamaama, xamaama haddii la fatxiyo leyta waa la camal siiyey. Alaa leyta maa haada alxamaamu haddii la rafciyana leyta waa la camal haleeyey. Oo leyta markaa waxay noqon waa xarfu tamani mulqaat, maadaasina waa kaafa. Hada waa ismun ishaara mabniyun cala sukuun fii maxali rafcin mubtaduu noqon. Markaa alxamaamu waa la rafcin, markaasoo waxaa cadful bayaan looga dhigaya alxamaamu ismul ishaaraha fii maxali rafcin mubtadaha yaalla. Lanaa jaariya majruurkaasina khabar buu noqon. Haddaynu nasbino alaa layta, alaa layta maa hada alxamaama, haadaadaas waa ismu ishaara mabniyu cala sukuun fii maxali nasbin ismu leyta ayuu noqon.
Alxamaama maadaama haadaa ay taalla fii maxalli nasbin, ismigii leyta alxamaama waa cadfu bayaanoo haadaadaasaa cadfulbayaan uu yahay, lanaana waa khabarkii leyta ayuu noqon. Waaye aw nisfahu, aw nisfahu inaad fadxisaa bannaan. Aw nisfahu markaa maxaad ku cadfi? Ismul ishaaraha hore fii maxalli nasbika yaalaad ku cadfi. Aw nisfuhuna maxaad ku cadfaysaa? Ismul ishaaraha fii maxalli rafcin mubtadaha yaalaad ku cadfi. Labada waa kuu bannaan, marba ka hore saad u xarakaysay ku xidhan tahay. Ruuye waa la soo wariyey birafci lxamaamu, xamaam in la rafciyo waa cala alihmaali, wa nasbihi baa la soo wariyeyoo waa alicmaal. Wa qowli hadalka aan idhi malxarfiyatu ixtiraasun waa iska ilaalin can maa la iska ilaaliye maadii alismiyati ee ismiga ahayd, fa innahaa maadaa ismiyadii laa tubtilu burin mayso camalaha camalkeeda. Wadalika kaasina ka qowlihi tacaala inamaa sanacuu, ay ina aladii sanacuuhu ka ay sameeyeenba kaydu saaxirin wey. Famaa maa hunaa halkan ismun waa ismi, ismigaasoo bimacna aladii, alladii macnihiisa wata, wahuwa kaasina fii mowdici nasbin, mowdic nasbe ayuu yaalaayo, biina ina ayaa lagu nasbiyey, oo ina maadaasi maadaama mawsuulaad tahay waa fii maxalli nasbin oo waa ismigii ina. Wa sanacuuna silatun wey, jumladaasaa sila ah, walcaa'idu caa'idkana maxduufun oo ina aladii sanacuuhu ayuu noqon. Wa kaydu saaxirina waa alkhabaru walmacnaa, macnuhuna waxa weeye ay ina aladii sanacuuhu kaydu saaxirin ayuu noqon. Aayaddii kale qur-aanka ahayd inamaa tuucaduuna la'aatin oo kale wey, inamaa tuucaduuna ay ina aladii tuucaduunahu, tuucaduuna maadaasi marka waa maxay? Ina maabaa ku xigta, maadaasi waa mawsuula ee xarfiye ma aha. Waayo wa mithaalu lmawsuula inamaa cindaka xasanun, ay ina aladii cindaka xasanun, ay ina aladii istaqara cindaka xasanun. Wa mithaalu lmasdariya inamaa facalta xasanun, oo maadaasi waa maxay? Waa xarfiya waana masderiya, jumlada ka dambaysana dee masder baa laga dhalanaya, ay ina ficlaka ayuu noqon lahaa, ina ficlaka xasanun. Laakiin ina maadaa masderiyadii marka ay gashana waa maxay? Dee waa kaafay u noqon, inamaa facalta xasanun. Ka inilmaksuurati mukhafafatan, ka inilmaksuura, ka inilmaksuurati intii la kasriyey oo kale xaal ay tahay, mukhafafatan xaal in ay tahay mid la fudaydiyeyoo shadkii laga daayey. Halka sheekhu waxa uu ka gudagelayaa inuu inoo caddeeyo xuruuftan shadka haddii laga qaado iyo shadka haddii loo daayo waxa ka dhalanaya. Halka uu iskaga shabahayaa labadan leyta, maadaama laba weji uu ku bannaanaaday, alicmaalu waalihmaal. Inna haddii hamsada la kasriyo shadkana laga qaado maxaa ka dhalanaya? Taa waxaa ka dhalanaya alicmaalu iyo alihmaal, in la camal siiyo iyo in la camal tiro. Sida leyta marka maal la geliyo icmaal iyo ihmaalba labadoo ugu bannaanaa, innada marka la kasriyo ee shadka laga daayo mukhafafo ay tahay, iyadana labadaa weji ayaa ku bannaan. Laakiin labadoodu waxay iska shabahaanun icmaalka iyo ilqaaga ayuunbay iska shabahaan, laakiin icmaalka iyo ihmaalka labadooda way ku kala xoog badan yihiin. Oo leyta marka maal la geliyo waxaa xoog badan alicmaalo, ihmaalkuna waa yaryah. Laakiin inna marka hamsada la kasriyo shadkana laga daayo in la camal siiyaa bannaan, in camalka loo diidana waa bannaanta. Laakiin ihmaalka in camalka loo diida innada maksuurada ee mukhafafada ah ihmaalka ayaa badan. Marka taa waxay ku noqonaysaa cagsi leyta marka maal la geliya cagsi bay ku tahay. Xuruuftan marka la eego shadka ma laga qaadi karaya mise lagama qaadi karaya? Labay noqonaya. Waxaa la yidhahdaa maa yaqbalu takfiifa, qolo takfiifka aqbasha waana afar, waana afarta nuunta wata, waa inna iyo anna, laakinna iyo ka'anna. Afarta dawaatu nuunka ee nuunta wata iyaga takfiifkana way aqbalaan, haye shadkana way aqbalaan. Qaybta labaadi waa maa laa yaqbalu takfiifa, waa waxaan takfiifka aqbalin, waa labada xarafee soo hadhay, waa lacalla iyo leyta. Leyta maxay takfiifka u aqbali weyday? Dee marka horeba shad may wadanin, ha faaqidu shay laa yuctii, soo maa? Lacalla iyadoo shad bay wadatay markii hore, laakiin lacalla shadka lagama qaado. Markaa labadaas iyaga meesha ka saar. Afarta kuu soo hadhee dawaatu nuunka ah Waana la shadi karaya, shadkana waa laga dayn karaya. Haddaba afartaa shadka aqbala iyo shad la-aanta aqbala, marka la yidhaahdo shadka laga qaado ee shadka laga daayo, ma camal falayaan mise ma camal falayaan? Iyagana saddex baa loo qaybinaya. Qeyb waxaa la yidhahdaa wujuubu alicmaal, qeybay waajib tahay in la camal siiyo haddii shadka laga daayaba. Kaasi waa anna oo hamsadu ay fatxisan tahay, iyo ka-anna oo la takfiifiya. An iyo ka-an labada waxaa waajiba in marka shadka laga qaado in la camal siiyo, waa waajib. Qeybta labaadna waa wujuubu lihmaal, qeybay waajib tahay in camalka loo diido marka la khafiifiyo, waa xarafka laakina, iyada waa wujuubu lihmaal. Qeybna waa maxay? Waa jaaza wajaasa, in la camal siiyaa bannaan, in la camal halleeyana waa bannaan tahay. Waa inna oo hamsadu ay kasirsan tahay marka shadka laga daayo ee in loogu dhawaaqo. Ka inilmaksuurati xaalayti ay tahay intii maksuurada ahayd oo kale, mukhafafatan xaal ay tahay mid shadka laga qaada inna. Macnaa haadaa, hadalka macnihiisu waxau yahay annahu kamaa yajuusu, sida ay u bannaan tahay alicmaalu camal siiniya walihmaalu camal halayn fii leyta maa ay ugu bannaan tahay, kadalika sidaasoo kale yajuusu waa bannaan yahay ay alicmaalu walihmaalu, icmaal iyo ihmaal waa bannaan yahay fii inna, inna dhexdeeda, innadii almaksuurati ee la kasriyey, idaa khufifat, waa haddii shadka laga qaadee. Ka qowlika in zaydun la muntaliqun, Zayd waa mid tegaya, iyo in zaydan muntaliqun. In zaydun la muntaliqun, intaasi waa mukhafafa min athaqiila, shadkiina waynu ka qaadnay aye waynuna camal hallaynay, oo zaydun waa mubtada, muntaliquna waa khabar. In zaydan muntaliquna intaasi waa mukhafafa, waynuna camal siinayo, ka horena way nasbisay, ka dambena way rafcisay. Haddaba la soco, inna haddii shadka laga qaado lana camal halleeyo, waxaa shardiga khabarka in la geliya laam, waa daruuri, waa laga maarmaan. Waxaa waajiba in laam la geliya khabarkeeda haddii in la khafiifiyo lana camal halleeyo, waayo intu waxay u ekaanaysaa naafiyadii nafyiga iyo diidmada faa'iideynaysay. Maadaama in nafyi ay ku timaado, inna ay noqonayso mukhafafa min athaqiila lana ilqeeyey, si aanay labadaasi isugu ekaanin waa in hadalka laam la geliyo. Laamtana waxaa loo yaqaanaa laamul faariqa, liannaha tufariqu bayna alnafyi waalihbaat, nafyiga ihbaatka ayay kala saaraysaayo oo ay kala soocaysaa. Saddex laamood baana jira. Mid waxaa la yidhahdaa laamulibtidaa, midna waxaa la yidhahdaa laamulfaariqa, midna waxaa la yidhahdaa laamulmusaxlaqa. Laamulfaariqa waxay gashaa inna marka shadka laga qaado ee la khafiifiyo lana camal halleeyo, khabarka ka dambeeya laamta gasho waxaa loo yaqaanaa laamul faariqa. Waayahay, inna marka ay shadan tahay, inna marka ay shadan tahay, ismigeeda iyo khabarkeeda marba ka dambeeya laamta gashana waxaa loo yaqaanaa laamulmusaxlaqa. Inna marka ay shadan tahay way camal falaysaa kolley. Innada shadan khabarkaa iyo ismigeeda marba ka dambeeya laamta gashana waxaa loo yaqaanaa laamulmusaxlaqa. Tusaale ahaan, ina allaha lagafuurun, imika Allah waa ismigii, hafuuruna waa khabarkii, sooma? Maxaa gashay? Laam baa gashay, ka dambeeyuu gelaya. Waxaa tidhi ina fi lmadiinati la rijaalan. Ina fi lmadiinati, madiina waa khabar muqadama, rijaalna waa maxay? Waa ismigii oo mu'ahara, laam baa gashay. Laamta maxaa loo yaqaanaa? Laamulmusaxlaqa. Laamta saddexaade waa laamulibtidaa. Laamta mubtaduhuna inta badan mubtadahay gashaa. Lamasjidun usisa calaa taqwa, lamasjidun, masjidun waa mubtada, laamta ku jirta waa maxay? Waa laamulibtidaa. Markaa laamta halkan gashaa waa maxay? Waa laamul faariqa wey. Walarjaxu, sida xooga badane, alihmaalu waa camal hallayn, cagsa leyta, leyta cagsigeeda xaal in ay tahay marka shadka laga qaadee la camal halleeyo. Qaala tacaala in kullu nafsin lamaa calayha xaafid. Intaasi waa mukhafafa min athaqiila, waana mulqaat, ma camal falayso. Wa in kullun lamaa jamiicu ladayna muxdaruun, intaasi waa mukhafafa min athaqiila, manaana camal falin. Wa qaala allahu tacaala waina kulan lamaa layuwafiyannahum rabuka acmaalahum. Qara'a waxay akhriyeen Alxirmiyaan, Ibnu Kathiir iyo Naafic waxay akhriyeen, wa Abubakrin Bitakfiifi bay akhriyeen inna in la khafiifiyo, iyo walicmaali bay akhriyeenoo inna oo shadka laga qaado oo kullan loo la nasbiyo, iyadoo intaa mukhafafa min athaqiila laga dhigayo ismigeedii oo mansuub ah. Wa in kullan lamaa layuwafiyannahum. Fa amaa laakin miyaa mukhafafatan xaal ay tahay mid shadka laga qaaday, fatuhmalu waa la camal halleeyaa. Wadaalika camal hallayntaasina waa lizawaali ikhtisaasihaa, laakiin gaar noqoshada ay gaar ku noqotay meesha bixitaanka uu ka baxay biljumlati alismiyati ay gaarka ku ahayd. Qaala Allahu tacaala: wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aldaalimiin. Wa qaala tacaala: laakin alraasikhuuna fi lcilmi minhum waalmu'minuun. Fadakhalat waa gashay hiya laakintii cala aljumlatayni labadii jumladoodba gashay, ficliyadii iyo ismiyadii. Markaa qeybtan laakiin mukhafafa min athaqiila markay tahay iyada waa wujuubu lihmaal, in la camal haleeyo waa waajib. Fa amaa laakin mukhafafatan fatuhmalu, ihmaalka sababtaa loo ihmaaliyeyna waa lizawaali ikhtisaasiha biljumlati alismiya, maadaama ikhtisaaskii ay jumla ismiya gaarka ku ahayd, laakiin markii la khafiifiyey meesha ikhtisaaskaasi uu ka baxay, jumlo ficliye ay gashay ismiyana ay geli karayso, ikhtisaaskaasi bixitaanka uu ka baxay ayaa ay ku noqotay muhmala mulqaad, midaan camal falaynin. Wa ama an fatacmalu wayajibu fii gayri daruurati. Halkaa aynu ku dayno. Wallah subxaanah wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.